Sayidina Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Ilaahay mahad subxaana watacaala, Ilaahay soo nabad celiya mahad leh. Wuu idiin sheegay wasiirku, magaranaysaa, dadkii iyo casuumaddii iyo dadka lala kulmay. Waxaanan marka lagu mahad celinaa madaxda Imaaraadka sida sharafta inoo qabtay. Waxa weeye kule waxay jeceshiin dee maxaa maqaam sabab baa sheegteen ina wixii lasoo sheeg jeceshiin. Baahidii way badan tahay, aad iyo aad bay u baahan tahay. Waddan imanka soo koriya noo soo baxayo nahay. Waxaa inagu daran waxa weeye arrimaha dadkeena ku wareegaya, baasaboorka, xoolaha oo la joojiyey, nabadgelyadeena, amnigeena, dhaqaalaheena. Waxaan ku haynaa war fiican, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Baasaboorkiina waa la ogolaaday insha Allahu tacaala. Waxaan jeclay haddii markaa saa imika Imaaraadka ogolaadaan inuu Khaliijku dhan ogolaan doono oo furihii wax ka gelinin. Xoolihii waa la ogolaaday. Imaaraadka hadda way bilaabayaanba 2 days inay iibsadaan. Sacuudigana way ka howlgeliyaan saa dhaqso u bilaabaya haddii Alla yidhaaho. Wax u weyn oo dalka oo ku jira waa amniga. Haddaan amni lahayn, nabadgelya jirin, xuduudaheenu secure ahayn, iskuul ma dhismiyo, ma waariyo, isbitaal ma waariyo, mise ma waariyo. Xaggaasna way naga caawinaya. Waa ta keentay in loo yeero taliyaasheennii nabadgelyada inoo joogay, booliiskii, militarigii, qabdii, iyadoo way ku maqan yihiin technical teamkii, baankii xaggii dhaqaalaha. Subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala dee run iyo beentii buu kala saaray, habeen iyo maalintii buu kala saaray. Somaliland inaan ahayn wax gacan lagu qarin karo oo la qarin karo. Soomaaliya, Somaliland way kala baxeen. Dad jiriyo dad aan jirin yahay way kala ogaadeen. Dad lagu soo hagaagi karo oo la aamini karo iyo dad aan la aamini karin oo maxaa taa un ka shaqaynaya oo qaran u jeedin waa la kala bartay. Way ogaadeen xiriirkii Soomaaliyeed ay sheegi jireen in inagu aynu ahayn dadkala macaamili jireen. Way galeen iyagoon shidaal lahayn dadkeenu gacan ka geliyeen horumarka dalkaasi. Xiriir soo jiraa lahayn ilaa muqumaddeena bay ka sheekeynayaan. Muqumadda loo keeni jiray dalkeena, kii lahaa, kii Badagweyne lahaa waxbaa lu siin jiray. Badagweyne miyaa bad bale ayay ku arki jireen, doonyuhu waxay iman jireen Berbere. Marka waxa weeye khayraadka ay noo yihiin inaan midnimadeena muujino oo wada kulanno, ka baxno qabiilka waaweyn. Anu marka raacnayna waxaan tusinay in lagu dhan yahay saddex xisbiba ay go'aamada iyo heshiiska lagu ogol yahay, taasaan ka markhaati kacayay. Baarlamaanka waa kiisna ogolaaday inay Somaliland dhan ku duuban tahay oo wax ka soo horjeeda arrintaas. Waxaan social media lagu qoraya waxba ka jirin, taas oo soo xaqiiqadeena. De waxaan filayaa inaynu waxyaalo badan ee isku keen wareeriyo wuxuu ahaa un dhaqaalo xume, dhaqaalo inoo iman oo kala foofi doono ayaan filaya insha Allahu tacaala. Oo qof kasta hawshiisa qaban doono, siyaasadda intii siyaasadda wadi doonto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa mar kale waqtigana si fiican bay wada shaqeynaya. Dee diyaar garooba oo ayaanay khalkhalin haddii la yidhaha. Markaa khayr iyo Ilahay ka rajeyna subxaana watacaala in Ilaahay nabadaas inoo ku waaro, midnimadeena inoo